Waxaa lagu dhuftaa taasita, dhagax lagu dhuftaa muraayada, laakiin lama aado.
Magacayga waxaa la dhahaa Hinda Cali Boqolle.
Maxaad maanta ka bannaan baxaysaa?
Waxaan ka banaanbaxayay doolarka qaaliga.
Doolarka qaaliga muxuu yahay?
Iyo 500 in la soo celiyo, sababtoo annaga dan nooguma jirto lacagtan cadcad, dan nooguma jirto. Macnaha waa dhibaataa nooga aan kala kulannay. Dad masaakiinaan nahay, dadaan waxaysan baan nahay, ganacsi iska bilbilowa, dadka baradhadii xabuubka gadaan nahay, ma garatay? Maadaama aanu waxaanu ka bannaan baxaynaa baradhadii markay Wajaala nooga imanaysaa ama meelaha nooga imanayso, waxay noogu imanaysaa $100, 30,000 oo shilin. Dadkii ma awoodaan, mana gadan karaan. Haddaan sarif lacagta geysnana, shirkaddaa Golis lugooyay nagu haysaa, 27 bay kaashka nagaga qaadaysaa. Haddaanu u tagnana 23 bay noogu bedelaysaa. Annagu aanu doonayno doolarkayga u geysano, kaayagina waa khasaara, koodina waa lacag dhabala, ma garatay? Lambarka lacag igu shub markaad tidhaahdid waa 25, 26 bay kugu shubayaan, ma garatay? Ama waxayba kugu shubayaan 28. Walaal, doolarkaasaan caqabad nagu haya. Caqabadda ugu weyn waa doolarka aanu ka cabanayn annagu. Shirkaddaa Golis lugooyo waxaan ahayn nooma keenin. Taarka iyagii baana laloo qaatay, taarka iyagii Soomaaliya halowda ahaa baana loo qaatay. Dani nooguma jirto shirkadda Golis, haba naga guudho, waana bannadaynaa haddeer.
Idinku ma waxaa ka bannaan baxaysaan shirkadda Golis mise lacagta tan?
Lacagta ay nagu haliska iyagaan lacagta bareeska ka dhigtay.
Xilligii hore imisaynu xilligii hore
Doolarba maanu.
Nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda Puntland. Waxaan qaabilsanahay amniga. Maya, haye.
Isagaan ka rabnaayo kaashe.
Waxaan mas-uul ka ahay inaan waxaan kuu sheegaa sheegashooyinka iyo dhibaatada shacabweynaha haysata aan dowladda u gudbiyo. Soomaaliya. Hadda waa gudbiye, waa idin soo wacay. Guddi baan ahay.
Shacab baanu nahay annagu, shacab maantaanu nahay. La iibsado, wax lagu shaqaato ku daraysa danta ma yeeli mayno, ma yeelayno, horaa lagu arkay.